Dad badan oo kale oo cadow ah oo ku dhex jira. Marka waxaan doonayaa labadaa qodob maanta inaan iftiimiyo. Social mediahu uu xidhnaa, laakiin inaga khaayanimadeena ayaa inta waddanka joogtaa waxay samaysay inay jabsato oo ay VPN iyo balaayo isticmaalaan, dabeedna degel kasta ay kusoo qoraan waxyaabo dhaawacaya dadka damiirkooda iyo qalbigooda iyo dareenkooda. Taasina waxay keentay in la isnaco oo dad badan la isnacaan. Maadaama la isnacay, waxaa muhiim ah oo waajib ah in dadka maanta social mediaha kusoo noqday isnicitaankii intii xumeyd isnacday aanay maanta iyaguna isnacin. Somaliland ku burburi mayso mudaharaad, kuma burburayso hadal nin iska yidhi, kuma burburayso qof meel ka sheekeeyey, wuxuu doonaba ha ku sheekeeye. Dadka Somaliland waa ul iyo diirkeed, waana dad isku dad ah, isku meelna degan. Iyaga ayay ka dhaxaysaa inay nabadgelyadooda iyo wadankooda ilaashadaan, cid kale laakiin uma daba fadhiistaan nabadgelyadooda iyo jiritaankooda. Dastuurka Somaliland farqada labaad waxaa ku qoran sareynta waxaa iskale shacabka Somaliland. Nimanka siyaasiyiinta ah ee wadanka taladiisa u tartamayaana sareynta annagaa iskale ee iyagu ma laha. Iyagu waxay noo yihiin shaqaale oo keliyata. Waajibaadka shacabka Somaliland saaranna waxa weeyaan oo keliyata inay si nabadgelyo leh u codeeyaan oo gobonimo ku jirto. Tiina way dhacday oo shacabka Somaliland si nabadgelyo leh bay u codeeyeen. Waajibka saaran commissionka qaranka oo dhex u ah shacabka iyo dadka siyaasadda ku tartamaya, waxaan rajeynaya inay waajibaadkooda kasoo baxaan. Hawsha saarani ma yara, laakiin waxa wax foolxumo ah, waxaanaa la yidhi, kan baa la yidhi, beel heblaayaa sidan tiri, ree hebel baa caynkana, xisbi hebel baa sidana, waxaan loo baahnay inay meesha yimaadeen oo been iyo balaayo iyo isnacayb uu meesha ka dhex dhacay. Marka iyadoo taas cadowga Somaliland ka faa'iidaysanayaan, waxay meel kasta ku qoreen oo ay af kasta ku qoreen Somaliland inay burburtay. Somaliland waxay doonaan bay ka sheegeen, foolxumo aan loo dulqaadan karin bay sheegeen. Sidaasi daraaddeed ma ka ogolaanayno in dadka jaarka ah, ma doonayo inaan farta ku fiiqo, laakiin dadka aanu jaarka nahay ee aan isku afka ku hadalno inay been iyo balaayo, maxaa la dhahdaa, ay meel walba noogu qoraan oo ay dhahdaan wadankii waa lagu kala guuray, beel heblaaya maamul samaysatay, beel heblaaya. Sidiina oo kale shaadhadh badan ma xidhano annaga. Qarankan iyo calankan baana deeqa, kan baananu hoos harsanaa, kan baanu waajib naga saaran yahay ilaanshaheeda iyo sidan u taagnaan lahaa weligii adduunka looga raadin lahaa inuu noqdo calan adduunka laga aqoonsan yahay. Adiga shaqadaada ma aha fariimaha lasoo dirayo, kuwa maxaa la yidhaahdaaye.
Meelaha lagu qorayo intuba maaha wax loo adkaysanayo. Qofkii damiir nool leh uma adkaysanayo. Qodobka labaadaan doonaya inaan ka dhawaajino waxa weeyaan qolada qurbaha joogta, yarow weyn, ma ogidin wadanka waxaa ka socda, nabadgelyadiisa, horumarkiisa, noloshiisa. Waad ka tahriibtay goor aan hadnahayn habeennahayn. Sidaas daraaddeed ma aha intaad meel soo fadhiisato inaad waxa doonto iska soo qorto. Waxaa waajib ah, walaal, inaad qofkaaga qurba jooga ah ee wuxuu doono soo qoraya ee wuxuu doono sameynaya, waxaa waajib ah inaad nabadgelyada ka shaqeyso. Inaad beelaha kicisa maaha, inaad dadka kicisa maaha, in dhalinyarada la kiciyo maaha. War sareyntana waxaa iskale shacabka Somaliland baa sareynta iskale. Cidna uma daba fadhiisanayaan, cidna siyaasadda Somaliland ma maamusho. Doonayaa dadkan waxay doonaan soo qorayaa inay maanta ayay fursad haystaane ay dalbadaan cafis, oo ay cafis ka dalbadaan ayo dadka kale ee ay ku gafeen. Taas baa Somaliland horumarkeedu ku jira, taas baa inagoo dhammaanteen caafimaadkeenu ku jira, taas baana guusheenu ku jirtaa. Dad baynu dirsanay shacaboo, adiga waajibkaaga wuxuu ahaa inaad wax doorato. Wixii aad dooranaysay waa dooratay. Go'aamintii shacabku ay go'aansadeen cidda madaxweyne noqonayana dee wuu iman doonaa maalintaasna. Kulligeen waynu wada hambalyeynaynaa oo kulligeen hambalyaynu u diraynaa oo kulligeen waxaan leenahay waynu u hanweynahay. Laakiin adiga waajibkaagu ma aha inaad maanta waxa doontid iska soo qortid oo waxa doontid iska soo tiraadid. Dadkina inay isnacaan maaha, dhalinyaradu inay isnacdo maaha, xumaan iyo cuqdada laysu geliye maaha. Oday meel ka soo hadlaya oo maxaa la yidhahdaaye balaayo abuurayana, I don't think so inay dadka dhalinyarada reer Somaliland diyaar u tahay mustaqbalkooda lagu ciyaaro. Mustaqbal haddii lagu ciyaaray, cid baa lagaga ciyaaray, horaana loogu soo ciyaaray. This timena looma baahna mustaqbal dambe lagu ciyaaray. Waajibaadkaaga waxa weeyaan inaad nabadgelyada ka shaqeyso, inaad horumarka dalka ka shaqeyso. Wixii sixitaan iyo khalad ahna dee ciddii loo xilsaaray ee loo dhaariyey qarankan ay mas'uuliyaddooda u dhiibteen kuwaasunbaa go'aaminaya. Rabitaanka shacabkana iyagaa go'aansanaya meel alaaliya meeshay rabaan iyo meel alaaliya meeshay doonayaan. Adiga shaqo kuu taala beesha ree hebel yo yo yo, war beesha ree hebel adigu ma matashid oo shacabka reer magaalo ama Hargeysa ha noqoto ama Burco ha noqoto ama Ceergaabo ha noqoto ama Boorama ha noqoto ama Laascaanood ha noqoto, ma matashid dee, ma matashid shacabkooda. Waxa doonto ayaad iska soo qoraysaa. Muhiimaddu waxa weeyaan dantaada iyo danahaaga inaad ku foofto. Ma aha inaad laba qof oo walaala haddii ay coloobaan oo ay maxaa la yidhaha ku coloobaan laba xisbi, ma aha inaan qolyaha jaarku siday moodayaan inaan dhammaantood shaararka ay xidhan yihiin ma dhowr iyo toban ba mise waa 20. Ma dhacayso Somaliland inay shaarar badan xidhato, kolba meel waxa la doono la iska yidhaahdo, mana la ogolaanayo. 55-ka qof ee i daawanaya waxaan rajaynayaa inay waa fariinta aan dirayo ay gudbin doonaan, oo nin walowba screenshotyadii lagaa qaaday waad is og tahay waxaad soo qortay aad ka saarto xumaanta ood wanaagga ka shaqayso, oo maxaa la yidhaahdaaye dadkaaga aad dhinac ka raacdiyo danahaaga. Dee dani kuuguma jirto reer hebel iyo cayankan iyo xisbi. Shaqadaada maaha. Shaqadaada keliya waxay ahayd inaad wax doorato. Dooratay, tiina way dhacday. Muhiimaddu waa inaad dantaada raacato. Wixii cidda dantaada u dhiibtay tiyo taladaada aad u dhiibteena, wixii ay kuu go'aamiyaan ee ay kuu sheegaan inaad ku daba feesho. I don't know dadkan, laakiin aan u xanaaqsanahay ma aha reer Somaliland. Reer Somaliland waxay doonaan bay is odhan karaan, say doonaan bay yeeli karaan just, laakiin waa dad uliya diir ah oo bilaa naxli ah oo israalin gelinaya oo isjecel oo aan la isku diri karin. Laakiin jaarkow, marka ay tani dhammaato, sidiina oo kale horan waxaan leeyahay shaarar badan ma xidhanayno, sidiina oo kale waxaan doona ma samaynayno. Qofka keliya inaga dhinta annaga 100 qof buu u dhigmaa. War idinku inta tashataan bal tiina ka shaqeeya oo intaydaan tu kale ku farxin oo Somaliland baa burburtay, Somaliland baa cayn ka noqotay, calan baa laga taagay, qabiil hebel baa goostay, maantana kan hela. War adiga dantiinu idinku waxay tahay heedhaha dantiina malaha hore laydinkuma sheegin. Dantiina waxa weeye inaad dowladdiina la shaqaysaan oo nabadgelyadiina ilaashataan oo ajnabiga idinla jooga iska ilaashataan oo danihiina ku fooftaan. Maaha danaha Somaliland aad ku fooftaan oo danaha Somaliland idinku u arrimisaan oo soo doontaan ka yeeshaan. Laydinama dul qaadanayo haddii danaha Somaliland aad faraha soo gelisaan, aad tiraadaan shacabkooda isku dira. Kuwa aad isku diri kartaan maaha. Waa kuwo isjecel, waa kuwo walaalaa, waa kuwo isku ehela, waana kuwo go'aansanaya rabitaankooda waxay rabaan oo ciday rabaan dooranaya, ka aanay dani ugu jirin ka tuuraya kursiga.
Dantooda shacabka Somaliland iyagaa go-aamiya, sidiina oo kale ma loo go-aamiyo, iyagaa goosta dantooda. Waa mahadsantihiin dhammaantiin intay daawanaysa. Commentkiina ma akhriyi karo, waayo mobilkaan sito, commentkiina ma soo saaraya, just wuxuu tusayaa inaad joogjoogtaan. Intaasaan idiin soo qaraacay. Waxaa kaloo oo aan halkan ka codsanayaa, haddiiba ay jirto qoraallo aan soo dhigay oo, maxaa la yidhahdaa, cid dhaawacay, cid wax u geystay ama cid dhaawacay, inay iga raalli ahaadaan, akhriya adduunkana cafis iga ahaadaan. Aniguna cafis baan ka ahay cid kasta oo dareenkayga iyo emotionkayga dhaawacday, waan cafinayaa. Laakiin marka la miirsado ee xaaladda miirka lagu soo noqdo Somaliland, imka dadku waxaad moodaa inaanay miirsanayn. Waxaan soo share garayn doonaa oon soo tusi doonaa qof kastaba, maxaa lagu tilmaami karaa, matagiisii uma tagay aan screenshotada ku qaaday. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin galab wanaagsan. Guud ahaan dalka iyo wadankeena iyo guud ahaan qaaradda ololeysan ku dhex jirno, waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay naga dhigo kuwii ka badbaada ee rabitaankeena iyo sida aynu rabno Ilaahay inoo suurtageliyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye. Gurigayga dhexdiisaan idinka soo salaamaya.